Ninkani wuxuu rogay gacan qabsiga baaskiilkiisa isagoo kor u jeediyey, markaas ayuu jirkiisa hoos u dhigay oo ku dul jiifsaday baaskiilka. Isbeddelkan farsamo ayaa u oggolaaday inuu si xawli ah u socdo, isagoo markiiba ka hormaray saaxiibkiisii ay isla tartamayeen. Saaxiibkiis aad ayuu ula yaabay, ninkuna wuxuu galay feker qoto dheer. Markuu guriga ku laabtay, wuxuu soo ururiyey qalabkii uu u baahnaa si uu u dhisto baaskiilkiisa gaarka ah. Wuxuu gacmihiisa ku dhisay baaskiil leh gacan qabsi kor u jeeda, laakiin saaxiibadiis midna kuma qancin naqshadan cusub ee qariibka ah, sababtoo ah ciyaartoyda xirfadleyda ah waxay had iyo jeer isticmaalaan baaskiilada gacanqabsigoodu hoos u jeedo. Si uu isaga xaqiijiyo fikradiisa, ninku wuxuu tegey goob lagu tijaabiyo xawaaraha, isagoo raba inuu baaskiilkiisa isku dubarido. Saaxiibkiis ayaa joojiyey. Waxaa soo baxday in shirkad maalgelisay ay u diyaarisay baaskiil kale oo casri ah. Markuu taabtay baaskiilkii cusbaa, wuxuu ogaaday inuu aad uga miisayn culus yahay kiisii. Wuxuu damcay inuu diido, laakiin saaxiibkiis ayaa ku qanciyey in haddii uu rikoorka jabiyo kharashkiisa oo dhan la bixin doono. Ninkii wuxuu go'aansaday inuu isticmaalo baaskiilkii loo keenay. Markii calaamadda tartanka la bixiyey, wuxuu bilaabay inuu ku ordo xawli aad u sarreeya si uu u jabiyo rikoorka adduunka, laakiin miisaanka cuslaa ee baaskiilka ayaa ka dhameeyey awooddii, wuxuuna ku fashilmay inuu dhammaystiro wareegyadii looga baahnaa intii uu wakhtigu socday. Saaxiibkiis ayaa ka raaligeliyey inuu ku qasbay baaskiilkii kale, laakiin ninku ma eedayn. Wuxuu markiiba codsaday tijaabo labaad si uu mar kale isku dayo. Markuu guriga ku laabtay, wuxuu fahmay in dhibaatadu ahayd biraha wareega ee baaskiilka oo aan si degdeg ah u wareegayn. Maalin, isagoo maqlaya dhawaqa mashiinka dharka, ayay fikrad cusub ku dhalatay. Wuxuu furfuray mashiinkii dharka isagoo ka soo saaray biraha yar yar ee wareega si uu ugu rakibo baaskiilkiisa si uu xawaare dheeraad ah u helo. Wuxuu baaskiilkiisii la bedelay dib ugu soo celiyey garoonka. Markan wuxuu ku bilaabay si degan, isagoo baranaya khaladaadkiisii hore, indhahana ku hayay waddada oo keliya. Markii ay labadii wareeg ee u dambeeyey ka dhimanayeen, ayuu xawaaraha si xoog leh u kordhiyey. Inkastoo uu aad u daalay, haddana ma joojin tartanka ilaa uu ka gaaray hadafkiisii. Ugu dambayntii, markii uu wakhtigu dhammaaday, ninkani wuxuu ku guulaystay inuu dhigo rikoor cusub oo adduunka ah, isagoo adeegsanaya hal abuurkiisa gaarka ah. Maxaad ka fahantay sheekadan? Qaybta faalada noogu reeb, YouTube-kana booqo adigoo mahadsan.